Jira barnaamij uu bilaabay ra-iisul wasaare Dr. Abiy oo ku saabsan in la tababaro arday ama dad Etoobiyaan oo ilaa iyo 5 milyan oo qof gaaraya, kuwaasoo lagu tababarayo sida maaragtay datada ama waxyaalahan xoogaha la yidhaahdo computerka loo geliyo ama loo isticmaalo, oo ujeeddadu ay tahay in la helo cudud shaqaale oo aqoon u leh inay la
Gar taliska Itoobiya ee Abiy Axmed ayaa ku amray madaxda iyo deegaanada xilligan ay xoogga ku haystaan ee Abiy Axmed uu maantay ka talinayo, waa kililka Canfarta, kan Soomaalida iyo kan Oromada, in midkiiba laga rabo 300,000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo markaasi tababar ciidan la barayo, qorshe difaaca qaranka Itoobiya ah lagu jihayn doono, laguna shubi doono dabka maleeshiyaadka Faano kala dhexeeyo Abiy Axmed iyo Oromada. Qorshuhu wuxuu yahay in ciidankaasi lagu daadiyo dabkaas, maadaamay baroordiiqdii ugu badnayd ay ka dhacday guryaha Oromada. Marka si Soomaalida iyo Canfartu ay la mid noqdaan Oromadana, waa in ciidamo laga keeno oo aysan hal qowmiyad wajihin Amxaarada, maadaama xilligan Itoobiya ay kala tagtay oo Tigreega iyo Amxaaradu aysan wax ciidan ah siinayn Abiy Axmed, dhalinyaradii Amxaaraduna ay kulli ku biireen jabhadda Faano. Waxaan rabaa marka fariintan inaad iga sii fogeysaan. Dhalinyarada dowlad deegaanka ku suganna waxaan rabaa inaan laba talo aan siiyo oo ku aadan hadalka Mustafa Cagjar xilligan ka soo yeeray. Muuqaalkanna waxaan rabaa inaad dhammaantiin sii like garaysaan, aad sii share garaysaan, waana digniin. Aad uda mahadsantii. Hortay waa marka koowaad, deeqdan waxbarasho ee uu la kala habhab leeyahay Abiy Axmed xilligan, dhalinyarooy ama ciidanka la rabo in la marin habaabiyo, dhalinyarada la rabo in la marin habaabiyoy, waxaad isweydiisaan waxaa tirada intaasi la eg, 5 milyan oo deeq waxbarasho ah. Xataa Shiinaha iyo Ruushkii Maraykanka kuma bixiyaan 5 milyan oo deeq waxbarasho ah. Xataa Shiinaha iyo Ruushkii Maraykanka kuma bixiyaan. Deegaankiina laga rabo 300,000 oo dhalinyaro ah. Yaaba idinku dhaarshay, ka warraba. Waa qodob. Intaasi maxaa ku soo aadiyey xilligan xiisaddu ay jirto ee dagaaladu ay jiraan? Maxaa ku soo aadiyey? Waa ayadana isweydiiya. Waa marka labaad, ardaydii ugu badnayd ayaa dhacday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Itoobiya. Haddii Abiy Axmed iyo xukunkiisu ay ardayda horumarinteeda iyo deeqaheeda ay ka talinayaan, maxaa ardaydii si kas ah loogu riday? Wuxuu yidhi dibiga iyo weedha naasa adag iyo dibiga maxaa kulmiyey? Wuxuu yidhi weedha dibiga naasha adag iyo waranka maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey inay ardaydii dhacaan si ay ciidan u qortaan? Fahma shaxda. Ardaydii waa la riday, ardayda Itoobiya dhan imtixaanka shahaadigaa waa la riday. Xaaladdu waa xaalad dagaal. In ardaydii la rido oo imtixaankii lagu dhacsiiyo, in Amxaaradii ay Addis Ababa wax yar u soo jiraan, iyo deeqdan waxbarasho ee 5-ta milyan oo arday ah, xaggee caqligaasi ka jira? Bal soo baara jaamacadaha Ingiriiska iyo Maraykanku intay deeqaha waxbarasho u qaataan sanadkii oo waddamada horumaray wey. Abiy Axmed baa wuxuu ku leeyahay anaa 5-taas milyan waxbarashadooda qabo. Ha ha ardaydiina waa la riday imtixaanka, kas baa loo kuwa iyagoo baasay baa la riday. Jamaadihii kale ee Tigreego waxay ku kala biireen Faano, jabhadda Faano. Weliba fursad fiican ay heshay. Dhalinyaradii ugu badnayd markii la riday ciidankeedayba ku biireen. Aad iyo aad codka Mustafa Cagjar waa idin la wadaagi doonaa. Maxay tahay markii fariintan dhalinyarada deegaanka u diri doona? Waxay tahay, dhalinyaro, horta dab baa laydinku shubi doonaa. Mustafa Cagjarna waana dee waa nin kor laga soo amray, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, aan ka ahayn qodobada masiiriga ah ee qowmiyadda Soomaalida taabanayo.
Laakiinse amar uu Abiy Axmed kaga codsaday inuu ciidan keeno ma uu diidi karo. Weliba isagu wuu dadbayo, waxbarashuu ka dhigaye. Qorshuhu waa qorshe ciidan ardaydan loogu qorayo looguna dhigayo. Waxaan idin leeyahay, horta haddaad waxaa laydin odhan doonaa, waad ogaan doontaane, deeqda waxbarasho waa dowlad deegaanka gudaheeda, ardaydu kama baxayaan deegaanka Soomaalida. Waxaase dhici doonto in marka laydin dhaho deegaanka oo aad soo xaadirtaan oo magacyadiina la register gareeyo, in taleefanada laydinka qaado, madaxa laydiin xiro, dhibow militarina la idiin furo, lana idan geeyo deegaanada Oromada, Naasireed eriyadeeda in la idan geeyo, halkaas xeryaha ciidamada ku jira tababarlada kugu furo, hadhowna dabka aad horey ka gashaan. Ka jooga marka, yaan dhiiqa lagu halaydiin. Ka jooga marka, ka jooga, ka jooga, yaan qiyaali la idiin shidin, yaan mataqaanaaye la idiin bahalkiyeyn. Mustafa Cagjarna waxaan leenahay, dhalinyarada ha hodin, ha hodin, ka joog baan ku leenahay. Arrintan waa arrin masiiri. Haddii ciidan la qorayo, ciidan lagu difaaca dhulka Soomaalida ee Oromadu hadba cad jaranayso, madaxweyne, ku dhawaaq oo qoro intaysan xaaladdu faraha ka bixin. Qowmiyadihii oo dhammi way isubeeyeene, 300,000 ee dhalinyaro ee Abiy Axmed uu ku leeyahay keen, adigu diyaar garow oo diyaarso, adigu u diyaarso burburka Itoobiya ka soo socdo. Waxaa tahay nin sac baktiye caana raba inuu ka lise eh, ka joog ninkan waa sac baktiye Abiy eh, yuusan mataqaanaaye godob Amxaareed ku gelin, oo hadhow Amxaaradu hadday meesha qabsadaan Soomaalida si xun in loo gumaada ha ka shaqeyn. Hadda diyaar garoob. Haddaba deeq waxbarasho oo waxaa la arki jiray uu ka hadlo wasiirkii waxbarashada ama afhayeenkii waxbarashada, in Mustafa Cagjar lasoo qasbay waxaad ku garanaysaa isagii baa wariyihii ah, isagii baa telefishinkii ah, isagii oo madaxweynihii ah. Wasiiradii aaway waxbarashada dowlad deegaanku? Aaway guddoomiyihii waxbarashada Jigjiga? Aaway? Waxaas dhan kama hadlin. Isagaa macnaha u qoolan. Haddii dhalinyarada ay soo xiran weydaysa, isagaa la xirayaa. Hadduu keenana, isagaa mataqaana godobtaasi qaadanayo. Isagaa hadlay, ila arkaba.
In la tababaro arday ama dad Etoobiyaan oo ilaa iyo 5 milyan oo qof gaaraya, kuwaasoo lagu tababarayo sida maaragtay datada ama waxyaalahan xoogaha la yidhaahdo computerka loo geliyo ama loo isticmaalo, oo ujeeddadu ay tahay in la helo cudud shaqaale oo aqoon u leh inay la falgalaan casriga teknolojiyadda. Sidaa daraaddeed, 5-ta milyan ee dalka la siiyey oo ah waxbarasho ilaa 3 sano ah oo hadhow ay ku helayaan certificate aqoontan la barayaa, waxaa deegaanka Soomaalida ay ka faa'iidaysanaya ilaa iyo 300,000 oo arday. Marka waxaan jeclahay inaan ugu baaqo dhammaan arday keliya ma aha, kuwii hadda imtixaanaadka qaata ha noqdaan kuwo horay usii shaqaynayey laakiin aan xirfaddan dhanka maaragtay datada iyo muxuu ahaa kombyuutarada aan aad u aqoon, in ay galaan oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama barnaamijka hadda uu socdo oo heer muxuu ahaa deegaanna laga bilaabay dhaqdhaqaaq noocaasa. Waa jaamacad online ah, 3 sana la baranayaa. Waxaa la baranayaa cilmiyo ka caawinaya dadkan inay shaqooyin ka helaan shirkadaha dowladda iyo in iyaguba shaqo abuuraan.